Habeennimadii xalay ahayd waxaa la soo xidhay carwadii sagaalaad ee Somaliland oo ka qabsoontay Hotel Daala ee magaalada Burco. Munaasibadan ay ka soo qayb galeen badiba ganacsatada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horrayntii ka warbixiyey carwadan iyo intii ay socotay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Maxamuud Cumar, waxaanuu yidhi:
Muddadii ay socotay waxaynu xadhiga ka jirnay ama aynu daafurnay 20-kii bisha, 7 cishay nagu talagalnay, maantana 26 beed maantay soo xidhantay. Dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin 47,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday. Lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay waa 1.5 ilaa 2 million. Waa estimation report sax ah oo dhammaystiran baan kasoo saari doonaa, waayo waktiga carwada oo xidhantay maanta way noo suurtageli weyday inaanu ururino xog ururin dhab ah. Waxay ima doonta inaanu buug ka samayno, aanu soo daawacnana shirkad waliba intay iibisay, intii ka qayb qaadatay. Buuggaasna shirkad waliba ay saxeexdo dhammaan intii kasoo qayb gashay carwadan. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan socon karo carwadan waxaa laga bartay inaanu indhaha dadka maalqabeenada ah, ganacsatada ah iyo maalgashadayaasha guda iyo dibadba joogta aynu kusoo jeedinay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsatadii ka soo qayb gashay carwada sagaalaad ee Somaliland, madax dhaqameed, culimo iyo haween, kuwaas soo boogaadiyey qaabkay u qabsoontay carwada sagaalaad ee Somaliland ee ka qabsoontay magaalada Burco.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadaha ku midoobay Les Group, waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii suurto gelisay inay qabsoonto isla markaana si qurux badan usoo gabagabowdo carwadii sagaalaad ee ganacsiyeedka reer Somaliland.
Waxaan kale oo mahad celinayaa dhallinyarada rugta ganacsiga ee intii ay xilka hayeen indhaha ku soo jeediyey Somaliland, iyagoo usoo dhulbaxay runtii kaalin ka tilmaaman xilliga kan aynu ku jiro iyo waxqabadkeeda. Iyagu mahad celin keliya ma mudna, ammaan baynu ugu daraynaa, ducana waynu u raacinaynaa.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Burco. Runta marka la doonayo meel aan laga filayn kaga soo baxay gobolladii kale, si nidaamsan uga qayb qaatay oo aanay deere deere ku hirdiin.
Waxaanu shirkadaha dheernahay oo heerka ahaan dheernahay waxa weeyaan annagu producti kumaanaan soo bandhigin halkan, laakiin waxa weeyaan annagu waxaanu kusoo bandhignay sidaan bulshada uga faa'iideyno, carwadana u dhiirigelino, in aanu lacagtaydii annagoo aanu lahayn inaanu dayno 20% discount aanu dayno.
In dadka dalka lihi ay dalkooda maalgeliyaan oo ay lacagta ay hayaan intay u rari lahaayeen meel kale ay dalka maalgashadaan, oo warshada ha noqoto ama wax soo saar ha noqotee. Matalan oo kale hadda wax ku qoraya magaca Somaliland oo waddanka laga dhoofiyo waxaa ka jira saabuuntaanu samayno.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka hoteelkan Daalo sida sharafta leh ay u martigeliyeen munaasabadda intan leeg ee iyadoo waxaasoo khalqiga ay isugu yimaadeen, haddana qof kasta oo order dalbadaa ama dalab dalbadaa, quraac ha ahaado, cashaa ha ahaado, hal daqiiqo aanu ka habsaamaynin.
Guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo ugu horeeya guddoomiye Mustafa Sheekh Maxamuud, oo aanu uga mahadnaqayno runtii kartida iyo dadaalka ay geliyeen inay carwadani Burco ka qabsoonto, indhaha caalamka oo dhammina iyo maalgashadayaashuba ay Burco kusoo jeestaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Markii dambena Burcaa baa noo helisay oo doorkoodii ka cayaartay, rag iyo dumarba.
Anigoo ah guddoomiyihii ugu horreeyey markii aanu aas-aasaynay 2016-kii baa naloo ogolaaday Somaliland rugteeda ganacsigu noo ogolaatay inaanu carwada qabanno. Laakiin waxaan is leeyahay waxay nagaga nasiib bateen guddiga rugta ganacsigu odaygii hoteelkan dhismahan inoo sameeyey oo aan xilliga aanu weynay meel dadku lugta kusoo gaaraan oo intan leeg.
Carwadan aadka iyo aadka u ballaadhan, shaqadan aadka iyo aadka u culus, Ilaahay subxana wa ilaahasaynu mahadnaqaynaa oo u mahad celinaynaa. Waxaynu kale oo u ducaynaynaa Ilaahay inuu kor yeelo ugu ducaynaynaa oo aakhiradooda iyo adduunkooda u wanaajiyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey aan la koobi karay, ama ganacsato ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan, ya mid walba waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo.
Waxaan idin leeyahay yaanay noqon tii koowaad, maadaama Sideed inaga horreysay. Dee inana waxaynu leenahay, maadaamaynu magaalo madaxdii labaad nahay, inaynu sideedda dambe aynu yeelano inaguna.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dadka reer Burco dhammaantood oo si buuxda uga shaqeeyey inay nabadgelyo inoogu dhammaato borograam kasta oo aynu ku qabsanno gobolka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Anoo ku hadlaya afkii degmada Burco, 80% agabka halkan lagu soo bandhigayay wuxuu ah waxyaabaha dibadda laga keeno. U tafaxaydataan maalinta maanta xigta sidii qarankani hantida uu leeyahay looga soo saari lahaa waddanka loona dhiirigelin lahaa, idinkoo adeegsanaya awoodda ganacsi ee qarankani leeyahay, awoodda ganacsi ee gobolkani leeyahay.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gallo xafladdaas oo bishay gobolkii iyo magaaladiiba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa ganacsatada qeybaheeda kala duwan ee kusoo bandhigtay carwada sagaalaad ganacsigooda.
Intaasi kadib markay madashu soo xidhantay, waxaa halkaasi shahaado sharafye lagu maamuusay cid kasta oo dadaal ku bixisay carwada sagaalaad ee Somaliland sidii ay u qabsoomi lahayd. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.